Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij aynu ugu magac darnay Nadaara Show, oo hadda kadib aad kala socon doontaan YouTube channelka la yidhaahdo Nadaara Show iyo pageka Facebooka ee la yidhaahdo Nadaara Show. Haddaba sidaan horay xayeysiin hore oo aan u baahiyey aan ku sheegay, barnaamijkan waxaan ugu talagalay in dadka Soomaalida ah ee sida weyn aan ula soconin marxaladaha dunidu ay marayso, gaar ahaan goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyo siyaasadaha, inaan barnaamijkan xoogga ku saaro inay dadku wax badan ka ogaadaan. Inta niyuusyada lagu sheego mooyaane, in kale oo qarsoon iyo waxyaabo kale ayaa jira oo u dhexeeya ee dowladaha ay wax ka dhexeeyaan caalamkan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey ee aynu ku bilaabi doonno macluumaadka noocaas ah. Barnaamijka qodobada aan ku hayo ama aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: ma dhammaaday dagaalka laga baqayo saddexaad ee adduunka, baqdintii weyneyd ee jirtay bilo ka hor markii Ruushka uu weerarka ku qaaday Ukraine? Haddaba xogta aan hayno oo halkan aan rabno inaan idinkula wadaagno, weli cabsidaasi ma dhammaan. Baqdinta laga qabo in nuclear dagaalkaas la isu isticmaalo oo adduunyadu ay khatar gasho, iyadana xaalkeedu halkee buu marayaa? Weli cabsidaasi ma dhammaanin. Haddaba macluumaadka aan maanta soo ururinay waxa ay ku saabsan yihiin waddamada reer galbeedka ee ugu horreeyo Maraykanka iyo Ruushka, arrimo khatar ah oo ay isku tijaabinayaan inta uusan qarxin dagaalka saddexaad ee adduunka ayaan idiin hayaa. Tijaabadaas oo hadda la leeyahay way soo dhowaatay, oo waxaa laga baqdin qabaa in dagaalkaas uu dhaco. Haddii dagaalkaas uu dhacana, adduunyada dhibaato weyn ay soo food saari doonto. Ilaahay nooma keeno dagaal iyo mushkilad, laakiin sida macluumaadyada ay sheegayaan xaalku ma fiicna. Horey Ruushku wuxuu u sheegay in haddii dagaal dhaco 30 daqiiqo gudahood ay awood u leeyihiin gantaalaha nucleerka ay haystaan in Maraykan iyo Yurub intaba ay ku garaaci doonaan, oo markaa in yaroo kooban dunidoo dhan ay ololi doonto. Haddaba macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan arrimahan si aad u ogaato ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkan si joogtaa idinkula socodsiin doonaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennan ayaanu guda galaynaa. Qaybta ugu horreysa ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Ruushku markii uu weerarka ku qaaday Ukraine, dowladaha reer galbeedka ee uu horkacayo Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay bilaabeen in ay taageero siiyaan Ukrainiyiinta, oo ciidanka Ukraine ay hubeeyaan, tababar siiyaan si Ruushka ay uga hortagaan. Waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ciyaareen khidad ku saabsan arrimaha inay ogaadaan awoodda military ee Ruushka heerka ay gaarsiisan tahay, haddii ay tahay macluumaadka ku saabsan dhinaca gantaalaha uu isticmaalo, taangiyada iyo waxyaabaha lamidka ah, si ay barbardhig ugu sameeyaan hubka iyagu ay ugu talagaleen haddii dagaal saddexaad dhaco inay kula diriraan Ruushka, oo ah dowladda ay ka baqayaan in dagaalkaas uu si weyn u dhex maro iyaga iyo gaashaanbuurta NATO ama dowladaha reer galbeedka. Waa tahay, maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen hub ayay waxay u direen ciidanka Ukraine. Waxay ku tijaabinayaan inay hubkoodaas uu celin karo awoodda militariga Ruushka. Marka Ukrainiyiintu waxay noqdeen dal awood Laba awoodood oo isdiidan gudaha waddankooda lagu tijaabinayo. Waa tahay, tusaale yar marka aan soo qaadano, warbaahinta Ruushka muddooyinkan waxa ay soo bandhigayeen hub ay ka qabsadeen Ukrainiyiinta oo ah hubkii ay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ay geeyeen halkaas, iyagoo raba marka inay ku sameeyaan baaritaan. Hubkaas waxaa ugu darnaa oo ay raadinayeen Ruushka, taangiyadoodii iyo baabuurtoodii gaashaanayd ee Ruushka uu ku dhaaranayay ayaa laga dhigay baaba markii loo isticmaalay hubka gantaalaha lagula dagaalamo ee ay Maraykanka bixiyaan. Waa tahay, Ruushka marka waxaa hoos u dhacay awooddiisii ama iibgeyntiisii hubkiisa, gaar ahaan taangiyadii iyo baabuurtii. Waxaa leeyahay dadkii ka iibsanaya ama dowladihii ka iibsanayay, dee meeshaana lagugu baabi'iyey, waxba ma galaan hubkaagi. Marka Ruushkii wuxuu rabaa inuu hubkiisii usoo sameeyo difaac, gantaalahan lagu baabi'iyeyna uu gacanta ku dhigo. Ugu dambeyntii gantaalihii ayuu Ruushka gacanta ku dhigay. Waxaa ugu khatarsanaa gantaalka la yidhaahdo Javelin ay sameeyaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyo gantaalo kale oo Ingiriiska uu sameeyo. Marka gantaalka aadka loo rabay wuxuu ahaa Javelinka, oo ah gantaal garabka laga gano, taangiyada lagu burburiyo, iyo sidoo kale lagu sameeyo diyaaradaha joogga hoose ku duulaya iyo helikobtaradana lagu soo rido. Markan waxaan rabaa inaan idin tuso bal sawirada laga qaaday ku saabsan gantaalaha Javelin oo ay ciidanka Ruushku soo qaadeen oo ay ku sameynayaan baaritaanka, si gantaalahaas waxa ay ka samaysan yihiin loo ogaado, kadibna loo sameeyo. Waa filayaa inaad aragteen gantaalahaas. Runtii mushkiladda marka meesha jirta waxa waaye in uu jiro nin walba, qolo walba qolada kale inay awooddeeda ay tijaabiso. Waa tahay, marka maxaa marka ka soo bixi kara baaritaankaas? Baaritaankaas waxay leeyihiin warbaahintu waxaa ka soo bixi kara in Ruushku uu dib u habeyn ku sameeyo taangiyadiisii iyo qalabkiisii lagula dirirayay gantaalkan la yidhaahdo Javelin, oo wadnaha qabtay ciidamada Ruushka oo baabi'iyey taangiyadoodii, u diiday inay dhulka ku socdaan oo markaa ay sidaas sameeyaan. Waa tahay, marka waa arki doonaa arrintan xasaasiga ah ee Ruushka uu baarayo waxa ka dhalan doona. Waa tahay, marka waxaa jira arrin kale oo muhiim ah oo iyana Ruushka uu sameeyey. Jariiradda la yidhaahdo Washington Post ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in Maraykanka saraakiishiisii iminka ay baaritaan ku wadaan shirkado ilaa 70 ayaa la leeyahay oo wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Taiwan iyo Jaban isugu jira, oo electroniga waxyaabaha gantaalaha ay ku shaqeeyaan iyo kaamirooyinka diyaaradaha ku xiran, waxyaabahaasoo dhan u dusiyey dhinaca Ruushka. Marka Ingiriiska iyo Maraykanka iyaguna maxay sameeyeen? Waxay tageen gudaha, khubro ayaa loo diray gudaha waddanka Ukraine, taangiyadii la gubay iyo diyaaradihii lasoo riday iyo wixii oo dhan bay iyaguna soo aruuriyeen si ay u ogaadaan xogta ku saabsan arrinta waxa ay ka samaysan yihiin, technologyga la isticmaalay iyo qalabkan electroniga ee lagu sameeyey. Waxaa leeyahay marka khubaradii waxay soo heleen arrin cajiib ah oo ah in shirkado waaweyn oo Maraykan u badan, oo ay ku jiraan kuwo Yurubiyan ah, oo ay ku jiraan kuwo Jabaan ah, oo ay ku jiraan kuwo Taiwan ah, in electronigoodii iyo qalabkoodii Ruushka uu qaatay uu ku soo sameeyey farsamada gantaalaha casriga iyo diyaaradahan hadda uu ku faanayo. Maraykankii aad buu u carooday, isagoo hadda baaritaan culus ku wada. Waa tahay, marka waxaan ogaanaynaa shirkadahan lagu dhegan yahay ee ay Washington Post ay daabacday waxaa ka mid a sida idiin muuqata, shirkaddan waxaa la yihahdaa Intel, waa shirkad Maraykana. Shirkaddan kale waxaa la yihahdaa Analog Devices. Shirkaddan kale waxaa la yihahdaa Texas Instruments iyo shirkaddan la yidhaahdo Onsema. Waa tahay, marka maxaa marka hadda socda? Maraykanka marka wuxuu wadaa sida Ruushku ay ku heleen tiknolojiyadii Maraykanka saaxiibadiisii ay sida aadka u ilaalinayeen. Haddaba marka baaritaan ayaa socda. Waxaa leeyahay saraakiisha Maraykanku waxay su-aalo weydiiyeen waddamada technologygaas looga baqayo inay u dusiyeen dhinaca waddanka Ruushka. Haddaba waxaa leeyahay markaa dad badan waxaa jira asal ahaan Ruush ah, laakiin hadda Jarmalka ku nool oo Jarmal ah, kuwa Faransiisa oo Ruusha, kuwa Talyaani oo Ruusha, kuwo badan oo Yurubtan degan oo asalkoodu Ruush yahay oona ku jira dadka wax ka og technologygan inay u dusiyeen way dhici kartaa baa leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa dhici kara in Ruushka, maadaama uu waddan dhaqaalo leeyahay, in uu dhaqaalihii uu haystay uu u isticmaalay in technologygaas uu qaato. Waxyaabaha technologyga loo isticmaalay haddaan idiin sheego ama aan idin tuso sawirada aan ka hayo, waxaa ka mid ah kow, gantaalka la yidhaahdo cruise, oo ah gantaal aada u xoog badan oo maraakiibtana ay tuuraan, dhulka laga gano, diyaaradaha qaarna ay ridaan. Marka gantaalkan aad buu u liishaamayaa meesha uu rabo ama bartilmaameedka. Waxaa ku xiran kaamirooyin aada u sarreeya iyo qalab technology ah oo aada u sarreeya. Qalabkaas marka loo isticmaalay awooddiisa waxay ka timid baa la leeyahay Maraykanka iyo saaxiibadiis shirkadahooda. Waxaa kaloo oo idiin muuqda qalabka isgaarsiinta Ruushka oo iyana dagaalkii lagu qabtay ayaa la baaray. Waxaa laga helay technologygii ay isticmaalaysay NATO iyo Maraykanka oo shirkadihii laga helay. Waxaa kaloo waxyaabaha lasoo qabtay ka mida oo technologygan lagu ogaaday gantaalaha garabka laga gano, sida aad daawanaysaan. Waa tahay, haddaba sida muuqata ma doonayno inaan barnaamijkan ma rabo inaan isku mashquulino maanta maxaa dhacay, maxaa diyaarad lasoo riday, maxaa kan, laakiin waxaan rabaa ugu talagalay inay dadka Soomaaliyeed mawduucaas si faahfaahsan iyo waxa laysku hayo hoosta, waxa layska rabo in markaas aan soo gudbino. Waa tahay, waxaa noo soo socdaa qeyb kale oo muhiima oo ku saabsan qarax iyo dab ka kacay goob ka mida ama mid ah midda labaad ee adduunka gaaska, goobaha gaaska laga qodo oo Ruushka ku taala. Haddaba sababta yaa ka dambeeyey? Warbaahinta Ruushka oo dhan way ka hadlaysay maanta. Dab xoog lahaa ka kacay, waana gaaskii Yurub loo faafinaya. Qodobkaas ayaan hadda gelaynaa.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, marka qodobkan ayaan marka eegaynaa oo ku saabsan gaaska xaruntoodii, goobtii gaaska laga qodayay ee Ruushka oo dab xoog leh uu ka kacay. Bal aan wax yar aragno sawirada dabka laga soo qaaday. Dabka sidaa idiin muuqata, dab xoog leh ayaa halkaas ka kacay. Waa tahay, dabkan marka maxaa keenay?
Warbaahintu waxba ilaa hadda lagama oga, laakiin sirdoonka Ruushka warar laga soo xigtay waxay leeyihiin shaki ayaan ka qabnaa in ay sirdoonka Maraykanka ay dabkan ku lug leeyihiin, baaritaanaana ku wadnaa. Haddaba marka khubaradu waxay leeyihiin maxaa keenay in muxuu ahaa Ruushka uu markiiba ka shakiyo Maraykanka? Waxaa jiray bilooyinkii ugu dambeeyey Ruushka waxay ku faanayeen, waxay lahaayeen Maraykanka cunaqabateyn buuna saaray, Yurub waxay tiri cunaqabateyn baa laydin saaray, haddana maalin walba $1 bilyan ayaanu ka samaynaa Yurub, gaaskeena kama maarmi karaan oo tubooyin gaasa ayaa Yurub oo dhan taga. Dowladihii marka cunaqabateyn baa saaran lahaa waxay ku qasbanaadeen inay gaaska ka iibsadaan Ruushka, sababtoo ah gaaska lama haystaan. Ruushka waa wadanka labaad ee ugu badan ee soo saara gaaska. Nambarka koowaad waa wadanka Qatar ee ku yaalla Khaliijka. Waa tahay marka meeshan istaraatiijiyad ahaan sidee u eg tahay? Sidee Yurub gaaska ugu geysaa? Khariidad yar oo sawir aan ka qaaday ayaan bal idin tusinayaa. Halkan waa meesha gubatay, fallaaraha cagaarka ee kasoo baxaya aada u jeedaan waxa ay gaaska u gudbinayaan Yurub oo dhan. Dhankan marka laga eego ilaa Jarmalka, Poland, Austria, dhankan kale Bulgaria ilaa Turkiga ayay dhuumaha shidaalka gaaraan. Marka waayahay, marka maxaa marka meesha shakiga maxaa keenay? Waxaa keenay Ruushka maadaama uu ku faanay, uu yidhi cunaqabataynta Maraykanka iyo dalalka saaxiibadiisa ah waxba aniga agteeda kama goynayaan oo maalin walba iyagaa i baryaya oo shidaalkii nasiib ku haya. $1 bilyan ayaa maalin walba la sheegay lacagta Ruushka kasoo xarootay, ilaa markii dambe uu ku qasbay dowladuhu inay lacagta robotka ee waddanka Ruushka inay ku iibsadaan si dhaqaalaha waddanka uu sare usoo kaco. Waa tahay marka hadda saameyn xoog leh ayay arrintaas ku yeelanaysaa oo dhibaato xoog leh ayaa Ruushka kasoo gaartay dabkaas. Marka haddana waxaa socda baaritaan. Waa tahay marka ugu dambeyntii dagaalka Ukraine ka socda weli wuu socdaa. Waxa waaye dagaalka Ukraine ma aha, dagaalka waa wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ruushka oo isku tijaabinaya meesha. Khubarada wax saadaalisa waxay leeyihiin dagaalkan muxuu ahaa shaki la-aan waaye, wuxuu noqonayaa dagaal saddexaad. Ma garan karno inta uu qaadan doono, sababtoo ah dagaaladii hore koowaad iyo labaad horey dagaal lagama gelin, laakiin dagaalku bilow buu ku socday, tartiib buu u socday, tartiib tartiib, ilaa markii dambe uu fiday. Kanna waxaa leeyahay hadda sidii buu ku socdaa, waa la istijaabinayaa, nin walba hubkiisa hubka kale u dhigma ayuu tijaabinayaa, kadib ayaa dagaalkaas laga baqayaa. Dagaalkan marka saameynta kale uu leeyahay dagaalkii koowaad iyo kii labaad uu kaga duwan yahay maxay tahay? Wuxuu kaga duwan yahay dagaalkan ciddii xoogaa tabardarraysa waxay ku qasbanaanaysaa inay isdifaacdo. Difaacana maxaa number one ah? Inuu qofkii haysto hub nucleara oo uu markaas isku difaaco oo dalalkii kale ku rido, isagana lagu soo rido. Marka sidaa daraaddeed arrintu marka sidaas ayay ku soconaysaa. Wixii xog kale ah oo ku saabsan arrimahan aan ka hadalnayna barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogo kale oo ku saabsan iyana arrimo kala duwan oo caalamka ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa haddii waxyaabo waaweyn oo iyana baaritaan aan ku samayn karno oo arrinta Soomaaliya ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan Nadaara Show, oo isagu markaa aan horey u sheegay inaan diiradda ku saari doono macluumaad xasaasi ah oo si weyn loo soo baaray si dadka Soomaaliyeed ay waxa dunida ka socda ula socdaan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno maalmaha soo socda, barnaamijkana waxaad toos ugala socon doontaan sidaan horedii kugu sheegay YouTube-kayga oo la yidhaahdo Nadaara Show. Fadlan qofkii u baahan macluumaadkan inuu mar walba helo, subscribe noo saar, gambaleel ka furo, si markii barnaamijka aan soo gelino.
Uu kugu soo dhaco. Sidoo kale dadka Facebooka aada u isticmaalana waxa ay nagu darsan karaan boggeena Nadaara Show si ay iyana barnaamijyadan ula socdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Annagana waxaan idiin rajaynaynaa guul, waana dadaali doonaa inta aan isleenahay macluumaad muhiima dadkiinu way u baahan yihiin inay ogaadaan aan idiin soo gudbin doono. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.